Asalaamu calaykum asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada. Waa markale walaashin Nasra Abtidoon. Please, waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaa like ii saartaan marka ugu horeyso. Marka xigto, maanta waxaa idiin wadaa alaabtan. Waxaa waaye sambuus uga maaran alla alaabta, ma fahanteen? Ani magaca u bixiyey waxaa u baxsaday sambuus walaalkiis. Sambuus uu ka shaqo yar yahay, uu ka fudud yahay. Waxaa waaye foolyo aa fidinaysid ma jirto iyo wax aa qasqasaysid. Qaabkaa u sameeyey iyo la daawada, waa hubaa inaa ka heli doontaan.
Kusoo dhawaada Guribilo Shop. Guribilo Shop waxaad ka heli kartaan alaabta maacuunta noocyadeeda kala duwan, sida nooca loogu talagalay inaad u isticmaasho jikada. Waxaa kalood ka heli kartaan markii cuntada aad kariso oo diyaar kuu noqoto weelasha aad ku diyaarin lahayd, sida saxamo aad u qurux badan, koobab iyo garaafooyin dhisaynada ugu dambeeya ah.
Kaalay gurigaaga bil oo ka adeego Guribilo Shop. Wuxuu ku yaalaa kilomitir 4, gaar ahaan dabaqa Soma Oil, biyaanada labaad. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaa dabka soo saartay digaaga nooca jiirta ah. Biyaan ku karkariyey muddo 25 daqiiqo camal ah. Kadib digaaga waa tiftife ama waa finjile ama waa falfaliiqe, waxle aday af Soomaaliga waa badan yahay. Muhiimadu waa digaaga inaasaan ka dhigtay, maadaama uu biyo lagu karkariyo bisil yahay, biyo keligoodaan ku kariyay, ma fahanteen? Kadib waxaa meeshaan kusoo jarjaranayaa basal baar. Basal baar waa taqaaniin, basasha oo cadaanta oo laakiin qeybta cagaarka ee wadato waaye. Guys, qasabna maaha, dadka qaar oo basal baar heli karnaa jirto. Haddii basal baar aadan lahayn, basal caadi iska jarjaro, laba xabo oo basal ee si yariis u jarjaro. Qasab maaha waxa ani dhexdo yacni isticmaalayo oo wax ku daraa inaad ku isticmaashid. Waxyaabaha qaar aaweysid waxaa ku bedelan kartaa la isticmaalaa. Kadib dabka waxaan soo saartay saliid, saliid yariis aa digsiga ku shubay, yacni hal qaada camal eh, tifiqlay ku sii adi. Kadib waxaa soo meeshaan kusoo haystaa toon aa kusoo diyaarsaday. Toontan waxaa waaye laba xabo camal waa soo tumay. Haddaa toon jeceshahay isticmaal, haddaadan jecleen iska wada dhaaf. Aniga toonta waa jeclaa carafteeda, cuntadan dhadhanna way siinay, carafna way siinay. Kadib inta waxaa kusoo diyaarsaday laba xabo karooto oo lasoo hoolay. Labadaas xabo karootada ah waxaa kusoo darsanaya toonta iigu jirta digsiga. Wax yaraa isku walaaqeynaa, hufa isku siineynaa, yacni waqti badan dabka ma saarnaanayso, just waa isku walaaqeyle, ma fahanteen? Cabaaraa isku walaaqaysaa. Kadibna waxaa kusoo darsanaysaa wixii ku diyaarsanaa oo basashii, basal baartii oo ii jarjarneyd si riiriiska usoo jaray si sambuuska camal. Kadib markaas isku walaaqdid oo si fiican isku dhex galaan, dabka kuma daahinaysid. Muhiimadda un waxaa waaye wax yar inay isku huuraan leh, xitaa ma dabooleysid, waa kor taagnaa waana walaaqaye. Waxaa kusoo darsanayaa digaagii ama chickenkii ama dooro saa u taqaaniin oo hadaaya aan soo diyaariya, soo tiftifay ama aan soo falfaliiqay, saa rabtiin iskaga fahmee. Maxaa la dhihi jira, aa kusoo darsaday. Teeda kale doorada hadaa markaa sameynaya nuskiile ahayd, aniga rubac bis hadda ka isticmaal, ma fahanteen? Rubacna waa iska reebay, ila badat waxaas dhaa rubaca kugu filan. Halahaas kale oo reebay, halahan waa idin tusaa intaan ujeediino, fridge-ka iska gelinayaa, way iga badnaanay haddii kale, because wax yaraas rabaa sambuuska inaan sameeyo. Sambuus kale iga dheh, sambuus walaalkiiska. Hadda waxaa kusoo daray filfil, wax yaroo filfil oo shiidan ah, qaadada halfkeed kasii halfkeed waa, ma fahanteen? Caraf yar u sameynaysaa filfisha iyadana. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa maceeye ama cusbo, midkaa rabtid isticmaal, inta qiyaastaada dhanaanka aad jeceshaada og. Jeex liin dhanaana kusoo daray. Ani sambuuska markaa sameynayo hilib hadaa ka sameynaya, hadaa malaay ka sameynaya, hadaa dooro ka sameynaya, wax walbo liin dhanaanta waa ku darsadaa, ma fahanteen? Marka guys, meeshaan ani digaaga ka isticmaalaya, idinka waxaa ku bedelan kartiin hilibka shiidan. Waa sida sambuuska camal. Sambuuska markuu qofka sameysana waa aragteen moo, dadka qaar malaay ka samaystaan, dadka qaar digaag ka samaystaan, dadka qaar hilib. Waxaa rabtida adig ka sameysanaysaa, yacni ikhtiyaarka adaa iskale. Qasab maaha digaagan ani ka sameynayo inaa ka samaysatid, ma fahanteen? Kadib sambuus wax ma dhaama yacni kan. Waxaa meeshan ku haystaa spring rolls baalkan waa foolyo fidsan, waxaa lagu gadaa marketyada. Ani waxaa kasoo gaday suuqa Xayaat Market. Saanay u egtahay, afar gees waaye. Shido shido iyo qofka foolyada dhibayso inuu fidfidiyo wax qasqasa iyo dhan baashaan uu kaga maarmaa, ma fahanteen? Sambuusna wax ma dhaamto dhadhan ahaan markii la cunaa xataa.
So waa ujeediin, si tartiibaa loo kala faliiqayaa. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, markaa soo gadatid qeybta oo firiijka hoosaa gelinin, qeybta barafka gasho see kaaga halaabin. Markaa isticmaali rabtid 30 daqiiqo kahor camal soo bixi. Hadda 20 xabaa meeshan ku jirto, ani 10 xabaa ka isticmaali doonaa, 10-ka kalena waa xareysanaa, mar kale isticmaala insha Allah. Marka spring rollskan ama sambuus walaalkiis anaa u baxsadee, maxaa la dhihi jiray, waxaa ka sameyn kartaa yacni macmacaan asoo ahoo la sameyn wuu jira. Dadka qaar baradhee dhexda ka gashtaan, dadka qaar malaay dhexda ka gashtaan, qofba wuxuu rabo, dadka qaar qudaar bes dhexda ka gashtaan. So insha Allah anoo macmacaan ka sameynayana waa idiin soo duubi doonaa. Hadeertaan waxaa dhexda uga soo shubanaya ani xashwadii aa diyaarsada. Xashwada waxaa waaye digaagan iyo waxyaabahan iisoo diyaarsan aa dhexda hal qaad uga shubay. Qeybta dhexda looga shubay, geesaha ma gaarsiinaysid. Geesaha waxaa ka marinayaa bur iyo biyo isku soo qasay oo la rabo koolo camal inuu noqdo, sida sambuuska markii la duuduubayo burka yarka oo loo qasta camal aa usoo qasay, si dhexda aa uga marino, kadibna aa ugu duuduubno uu isku qabsado. Hadhowti markaa dubeyno si uusan u kala furfurmin aa rabnaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa geeskaas yarkuu hadda kala faliiqnaa, bur yaraa ka mariyay, dhabaa isku siiye. Xabadkii labaad haddana sidoo kale burkas yacni saana yacni sameynaysaa, xashwada dhexda uga shubee, geesaha ma gaarsiinaysid. Kadib burkiyaa geesaha ka marinee ilaa geeska ilaa geeska kale waa isku soo laabee, kadib aa duuduubee. Haddaa adoo geesaha ka laabin isku duuduubtid, hadhow geesaha wuu ka furfurmana ama saliidaa kaaga galaysa, laakiin suu dhab kuugu noqdo geesaha waa inaa ka laabtid. Saas quruxda badan uu kusoo baxaa markaa duuduubtid, inuu si fiican iskugu dheganaadaa la rabaa. Markaa duuduubno xabadka saddexaad haddana idin tusooyaa. Intaan waa ku fahmi kartiinaa rajeynayaa. Dadka qaar meeshan waxaa ku jiro bilaaw ah oo wax u bilaabneen. Qofkii wax fahansan ah soo qorin. Ani waxaan maxaa noogu sheegay, waxaan waan aqaanaa noogu celcelinin. Dad oo bilaab oo weligood wax sameynaa daawanayo, dadkaasaa loo faa'iideynaya. Adi haddaad taqaanid, qof walaalkaaga ka faa'iideysanayo. Commentiyaasha qaar aa mararka qaar arkaa, anaga maxaa damiinyaa naga dhigta ama naga jaahilaa naga dhigta dad dhahayo. So guys, qof kale aa ka faa'iideysanayo oo si fiican loogu kala dhigdhigaya, ma fahanti? Adi haddaa fahansantaa kasii gudub, alxamdulilah dheh. Kadib markaa soo diyaariya, isaga dhan soo duuduubay, saliidan Caafiya sunflower oil aa la dhahaa isticmaalooyo. Saliid aada u fiican waaye, cholesterol ma laha, fat yacni badan ma laha, dufan aa ka wadaa. Cholesterolka waa taqaaniina umaleynaa. Waxaa kaloo ku jeclaa saliidan, markaa maxaa la dhihi jiray, wax ku dubtid bur ama sambuus, haddana makaa madoobaanaysa, beri camal aa isticmaali kartaa, ma fahanteen? Marka goob walbo ganacsina way taalaa ama dukaamada meelaha kugu dhow dhan. Saliidda markay iisoo kululaatay, waxaa kusoo ridaneynaa ama kusoo shubeynaa sambuuskeeni ya ama sambuus walaalkiis oo noo diyaarsanaa, ma fahanteen? Marka maxaa la dhihi jiray, waxaa rabaa inuu ii gaduuto. Saliid iska kululey. Haddaa saliid qabow ku shubtid, saliidu kaa dhuuqaa, ma fiicno. Bur iyo wax walba dubaysid sambuus, saliid waa loo kululeeyaa. Marka hadaa rabtid qish kalaa idin siinaa. Hadaa rabtid 20-ka xab inaa hal mar duuduubtid aa diyaarsatid, caag soo qaado, tiish u dhig, kadib asaga oo duuduuban kusoo rid firiijka, qaybta barafka gasho. Maalin kale soo baxso, asoo kuu diyaarsan waa duubi kartaa. Ani hadda firiijka ma gelinayo waxaas, caagaas tusaale idin kale idinku siinayo, ma fahanteen? Saa idin jeclaa ka waran, bal inaa wax idin fahansiiye darteed le. Laakiin 10-ka xaba ani aad duuduubay waan dubi rabaa, 10-ka kalena insha Allah macmacaan ahaana u sameyn rabaa. Inaa idin soo duubaana rajeynaa, ma idin ballan qaadaya, laakiin waa ku dadaalaa. Hadda qeybta hoosuu ka gaduutay, waan gedgediyey sida sambuuska camal leeyaday, laakiin sambuuska wuxuu kaga fudud yahay fooley ma qasaysid, ma fidfidinaysid, foolea iskeekay dhegtay iyo waxaas ma jiraan, fahantay? Alaabtaa way kuu diyaarsantaa, waa soo gaday, waxaa dhexda uga shuban lahayd lee diyaarsanee, ama hilib ha ku ahaado ama malaay gasac ha ku ahaado ama doora ha ku ahaato, dhexda kaga shubanay, waa duuduubay le, ma fahanteen? Sambuus waa isnacaysiin ku dhafaaraan hadaa baratid, yacni dadka oo waxaa ka hadlaya sambuuska uu dhibay. Guys, markii aan soo diyaariyey, saxanka kusoo saaray, saan qurux badan oo kusoo baxay, ketchup yaraa geeskaas ugu soo shubay. Kaali iska arag, caadi maa ku dhe, maasha Allah tabaaraka Allah, ma fahanteen? Qajac qajaca ka yareysa sida sambuus camal, xataa dhexdiisana ila arka markaa kala furo soo yahay.
Bahalkan sambuus wuxuu ku baraya ii sheega. Halkaas digaagaas dhex uga jira, daarta hilib baa dhexda ka gashan kartaa. Daarta si fiican dhexda ka gashanay.
Anaa idiin dhadhaminayo xilliga muuqaalka aad duuba habeenay ahayd, dadaa iska dhihi doono ma soonid miyaa, habeenay ahayd muuqaalka waqtigaa duubaya, saas ula socda. Qaybta dhadhamiskana anaa idiin qaabilsan, ma fahanteen? Marka asxaabay, waxaa rajeynaya alaabtan inaa ka hesheen oo ka faa'iideysan doontaan. Muuqaalka like-taa ka ilaawina. Waxaa isku ognahay kheyr iyo caafimaad, aa isku soo duceyna mar walbo.